Telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosa idinku furo. Ma maqlaysaa? Aniguse run ahaantii dee idaacadda waxaan idinku furay waa danta Garxajis oo number one. Green Bookna waxaan idinku soo diyaariyeen, idinku daadihinayay, waa danta Garxajis. Isma lihi qof baa kaaga walbahaar badan magaca la yidhahdo Garxajis oo kaaga orod badan oo kaaga walbahaar badan. Habeenkii iyo maalintiiba waxaan ka fikiraa waa Garxajis. Dan walba haddii la dhutinayo waa la dhutiya, haddii la fadhiisanayo waa la fadhiistaa. Culayskeedaan qaataa, dhaliisheedaan qaataa, runtii dee ammaanteedana waan qaataayo. Dadka inta badani waa shukriyaan, waxay dhahdaan falilahi alxamdu. Anna waan ku shukriyaa. Waxaan ku shukriyaa kay dhaliilaya, sii kordhi buu leeyahay, waa hagaaji. Waxaan ku shukriyaa, muxuu ahaaye, kuwana ammaanaya oo iyaguna wayna dhiirigeliyaan, kuwa nala colkiina wayna sii dhiirigeliyaanoo dee iyaguna dhaliilun bay arkaan, marka cadaawadun bay dee muujinayaane. Laakiin waxaan idin leenahay dhammaantiinba doon baynu wada saaranay. Mar haddaan dan shaksiya laysku haysan, ahlan wasahlan, jaa kasta oo aa kala qabtaan. Waxaana barnaamijka si toosa idinka idinku qabtay maadaamaynu direction iyo channel cusub iyo waddo cusub aynu jeexayno, dariiqadaasi ay noqonayso tu dhawaan bilaabmaysaa. Bal qofkii su-aal qabaa ama dood qabaa, intaynaan dee tareenka belweynta Garxajis aanu dhaqaaqin, aanu istaarmin, in aynu waxa weeye dhammaantiinba wada dul istaagno. Tareenkaasna waa guulu socod. Maalin baynu bas koraynaa, maalin baynu gaari qabaala fuulaynaa, maalin baynu xaajiyad fuulaynaa, maalin baynu bas yaroo caasiya fuulaynaa, in baan gabadhiba la helayno nu lugaynaynaa, mar baynu gaariga dhiidhiga la gelaynaa, mar baynu xawaara ku soconaynaa. Intaasiba waxa weeye waxaynu nahay guulu socod, inaynu guusheenna iyo hamigeenna beeleed aynu ka midha dhalino. Waddo kasta, dariiqo kasta, jid kasta, waddo kastoo qodxale, culays kasta iyo waxa weeye time kasta iyo waqti kasta inagu qaadato, arrintaasi waa must, waa waajib, faral maaha, waa waajib beeshani ay leedahay inaynu ka midha dhalino. Taynuu soconaana waa taas, waa qadiyad muqadasa, qadiya muqadasiya fil Garxajisiya weeye. Qofkaan taa la socon waxaan filayaa dee malaa beeshan kusoo hoos dhuumanaya ajande kala wata. Marka kaasi filaysa mina waa war cad oo kaleera. Qofkaan qadiyadda reerka ee muqadaska ee garantiinka aan la soconin falaysa mina. Maxay tahay qadiyaddaas? Runtii qadiyaddaa dee waa qadiyad si toos oo kaleera aan xoogay in badan idiin taataabtay, iminkana aan idiin taabanayo. Qadiyaddaasi waa qadiyadda inaynu kursiga gacanta ku qabanno oo daahay. Laandheere shan gobol degan oo waxa la maamulayaaba ay tahay lix gobol oo kursigu ka soo daahay, ceeb bay inagu tahay. Waxay inagu tahay tafaraaruq dhexdeenna yaallay ayaa sabab u ahaa, caajisnimo dhexdeenna taallay ayaa sabab u ahaa. Haddaba maqlaysaan, ama waa la muuqdaa baa la yidhi, ama waa la maqan yahay. Labadaa wax u dhexeeya filosofigeenna ma jirto. Sanadkan 33aad inaanay doqonnimadeennii aynu bustaha isa saarnay 32 sano aynu ka maqnayn, inaynaan 33 jirsan. Ballanteennu waxay ahayd one way ticket, inaynu diyaarad qudhaata saarannahay oo one weeye oon soo noqosho lahay. Hadafkeenna u weynina kaa weeye. Aragtiya iyagoo odhanaya Somaliland way xumaatay, zero ha laga soo bilaabo. Maya, haddaa maqlaysaa, 30 sano horteed bay zero ku macaaneyd. Subaxaynaan inagu kadinka taagnayn, aynaan 44 haysan, haynaan shalay ka tanaasulin, aynu saaka fadhiyayno, ayay zero ku wanaagsanayd. Maxaa aniga zero daba dhigay? Cabdiraxmaan Tuur baa zero ka bilaabo, zero baa lagu celiyey. Maxaa inaga zero ina daba dhigay? Ma ogoli. Qof damiirla oo beeshina raalli ka noqon maayo, oo aqoonteeda, cilmigeeda iyo kartideeda leh. Qodob baa odhanaya Somaliland cadaalad darraa jirta. Yes, maamul dhan u janjeeraa jiro 32 sanaa, saakana dee waaba iska burbursayba, waa digada dhaqaale ahaan iyo suuqyadiisa iyo gubtay iyo military ahaan iyo shacbi ahaan iyo ummad ahaanba waa kala daadsan yahay. Waa aragti aan iyadana la qarin karaynin. Laakiin Somaliland cadaalad darraa ka jirta, haa, laakiin goormaad odhanaysaa cadaalad darraa ka jirta? Waa marka xukunka nin loo magacaabo 5 sano cusub ayaad xaq u leedahay inaad raadiso xaqaaga. Haddaa maqlaysaa? Laakiin adiga oo lagu leeyahay darawalkii noqo, inaad ka cabato maaha oo jidka uu gaadhigu marayo, wadda heblaayaha laga saaro, wadda heblaayaha laga saaro. War waa markaaga iyo darawali, maxaad adigu weydiinaysaa gaarigan maalin walba waddada jar kala maraya, muxuu laamida u mari waayey? Adiga weeye markaagii. Adiga iyo reeraha kaleba wixii cadaalad darre ka haysata systemka sax, adiga ka tilmaamanaya in systemka aad saxdo meelaha u qalqaloocu kaga jiro. Marka horta yaan lagaa iibinin subaxaad kadinka taagan tahay ee waqtigaaga isqaraacayo in lagu yidhaahdo taxta sifir zero ha laga soo bilaabo. Haddaa maqlaysaa? Waa inta nin mandatekiisa haystaa. Ina Biixi mandatekiisu wuxuu dhammaaday 2022, 13-kii November. Ceeb bay aniga iyo qof kastoo damiir laba ku tahay in la yidhahdo dalka cadaalad ha la saxo. Yaad cadaalad weydiinaysaa? Cidiba mandate ma haysatee, waa ku simee, waa kursigaagii ii baneeya aan aniga naftayda iyo ummadda kaleba cadaaladda u saxo. Waa shayga aad waajib u leedahay.
Laakiin 13-kii Nofembar 2017 ilaa 13-kii Nofembar 2022 xaq waxaynu u lahayn inaynu ka doodno oo Green Bookga macna uu samaynayay. Haddaad fahamtay, mid waa inay ummaddeenu toosto. Qodobka labaad ee isaga meesha yallaana waxa weeye in laynoo saxo, ilay dad baa mandate-ka haystee, meelaha qaladaadku inaga haysto. Saaka qof aan ka dhegaysanayaa ma jirto Somaliland waxay u baahan tahay in cadaalad la saxo. Waa subaxii qalinkaan gacanteyda isugu qorayay wixii aniga iga qaldan, ummadda kalena ka qaldan aan ugu saxayey, meelaha uu saxan yahayna loo daynayo sixitaankiisa. Waa jawaabta koowaad aynu u baahannahay. Qodobka saddexaadna waxa weeye shir qaran ha la isugu yimaado. Waa aragtiyahan dhegaysanayay inta meesha fadhida. Shir qaran waa marka dowlad la shirqoolayo dhisan, nin mandatekiisii dhammaado ood kadinka fadhido, sababaad shir qaran iyo axdi dhaqameed dib ugu noqotaa anigu garan maayo. Oo la yidhaha wixii hore o dhani waa saamixu, nin cusub baa la doortayo, baha ii door hadduu bal ka soo baxo maxaad ku hadli, oo codka lagaa bato oo halkaana lagu inqilaabo. Subaxaad kadinka taagantay shir qaran uma baahnin ee cashuur qaran inaynu maamullaynu u baahna. Waxa weeye gobollo qaran inaynu maamulno ayaynu u baahannahay oo hadafkeenu yahay. Markaa shir qaran waan iibsan lahaa 2017-kii 13-kii Noofembar shir qaran waan iibsan lahaa haddii iidoor isugu baaqo ama qaar Garxajisa oo aqoontu ay ka dhimantahay waan iibsan lahaa. Waayo waxbaba iguma jiraanoo 5 sanaa kursigii iga dhiman inaan kaba dhexla shirkan qaran kursi cusub waa suurtagal oon Muuse ka dhexeli lahaa. In waktigii Siiraanyaan ka dhexeli lahaa shir qaran kursi waa suurtagal oo laysku baandheeyo bahasha. Yes, waa suurtagal. Waktigii Cigaal haddii shir qaran lagu baaqi lahaa ninka u horreeye gacanta u taagay baan ahaan lahaa. Muuse habeenkuu ka wahaa haddii shir qaran lagu baaqi lahaa ninka u horreeye gacanta taagay baan ahaan lahaa. Laakiin caawa 13-kii November bay taasi expire noqotay. Laba hal option baa markaa inoo bannaan. Waxa weeye halka option waa maqlaysaa, waa deegaankeenna iyo kursigaynu gacanta ku qaban. Innaga kadinkii taagan. Hadafkeennu waxa weeye inaynu xaqeenni dastuuriga ahaa 13-ka Noofembar 2024 sidaa lagu ballamay in kursigii gacanta laynaga saaro ama deegaankeenu aynu la wareegno. Buugga aqoonta faraya, kitaabka xaqa ee ilaahiyanka ee rabbaanigaabaa faraya, caqliyadda saliimkaabaa faraysa, garnaqsiga saxa ah ayaa tilmaamaya. Waa intaa. Wixii intaa dhaafsiisan maaha hadafka beesheenna. Waxaa laga yaabaa qodob inay odayaasha xasaasi ku noqoto ama deegaanka. Waa qasab, waa qasab, waa qasab, waa qasab. Haddaba maqlaysaa, naftu markay dadka ka baxayso lugahay kaga sii jirtaa. Taasi waa qodobkii odayaasha la leeyahay baashu lugaha ka baxdo waa qasab, waxba laga weydiin maayo oday. Saakana dabin baaban u xidhayba shalay markii odayaashu 70% aan dadkii ka kaxaystay 30 kaxaysteen, iminka dabin baa u xidhan 30-ka xataa muran baa gelaya oo la aqbali maayo 2024. Haddaba maqlaysaa, dabin sakaaraa u xidhan oo hadday sidaa uga tallaabsaan waa jiq. Markaa gala dagaalka u bannaan, erey kale uma bannaana inay kursiga keenaan iyo gala dagaalka yidhahdaan odayaashu. Wax kale u bannaani ma jirto. Ta odayaashana intaasay nagaga xidhantay. Ninkii oday ka daba qaylinayo sabab looga daba qayliyana meesha ma taalo. Qodobkaasina waa qodobka oo waa kaleer. Qodobada kale idinkaan idiin daynaya. Horta intaa waan kaleergarayay. Hadafkeenu markaa muxuu yahay? Inaynu xaqayni dastuuriga iyo 33 jirsaday aynu keenno iyo inay maxay deegaankeeni gacanta ku qabanno 2024 Noofembar 13-keeda. Waa qodob kaleer ah oo muqadasa oo dastuuriyana. Qodobkaa markaa maxaynu samaynaynaa? Kii cadaalad darrada ka cabanayay saxo, isohaya isuma hagrado. Anigu kuma lihi iso hagra sida Muuse Biixi, laakiin saxo meelaha cadaalad darrada iyo qaladaadku kaaga jiraan. Kii shir qaran ku baaqayo sababaad shir qaran ugu baaqdaa maba jirto, mulkiyad iyo boqortooyaad gacanta ku hayso. Kii cabanaya beele ka cabanayo, shacbi aad maamusho sidii laguu maamulayay sababaad uga cabataa meesha maba tallo. Miyaanad xishoonaynin? Walaysa minkum rajulun rashiid. Dad salaanku siinayo baan bay ku qaraacaya, ninka ka cabanaya cawaan weeye, falaysa mina, kaasina annaga nagama mid ahaa. Qodobkeenuna waxa weeye waxaynu ahayn beel la xukumayo, laakiin waxaynu diyaar u nahay inaynu xukumayaal noqono. Aqbali mayno caqlan wa sharcan 33 sano kabacdi inaanu noqono la xukumayaashii loo yeedhinayey ee salaanta bixinayay. Taasina waa taa. Marka waxa qodobadaas oo dhan ma diidan inay fikradaada iyo caqliyadaada ku timaado, lakiin wax beesha anfacayo maaha. Sidaa daraaddeed waa void, waa laga tegey. Waa qodobo waxa weeye dee hadafkaasay beeshu leedahay inaynu deegaankeena gacanta ku qabanno iyo inaynu kursiga gacanta ku qabanno. Taa weeye. Markaa shir qaran kuma jiro meesha. Somaliland zero ha laga soo bilaabo. Waa markaan kursi waayo zero maxaba looga soo bilaabaya? Reer waliba isagoo 10-kiisa haysta iyo afartiisa iyo shantiisa iyo lixdiisa xaafadiisa ha isaga fadhiyo. Waay sabab zero looga soo bilaabaya? Ma jirto. Ma fahanteen? Qolo waliba deegaankaagii qabo, dhulkeenaynu gacanta ku qabanayna. Haddii qodobada dastuuriga iyo axdi dhaqameedka rag waxba isugu jirin, waxayna goonaynu la baxayna, cidna waxba weydiin mayno. Kii yimaadaana wuxuu ka helayaa wixii uu ka heli jiray imaantii dhowtalo waa laga helay. Taa weeye.
Taasina waa qodob cad. Arrinta kale, su-aalaha kale idinka dhex guuxaya xaaladaha dalku halka ay marayaan, ahlan wasahlan. Qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaalaan idiin furaya, waanaan idinka qaadaya. Waxaan jeclay qof kasta su-aal kasta oo khusaysa arrimaha danta beesheenna Bahaidoor, cidna ha kala xishoonin, walaa Bahaidoor ha kala xishoonin, walaa Garxajis ha kala xishoonin. Asloonka akhlaaq iyo edab kaaga soo baxayso, ahlan wasahlan. Haddaba maqlaysaan. Laakiin haddii cay iyo oday iyo hebel iyo iflagaade iyo taa, idaacaddu marnaba raalli ka noqon mayso. Waa zero cay, waa garanaysaan. 7 sano idaacaddani soo ayay shidnayd oo ay baxaysay. Marka walaalayaal, ahlan wasahlan baan idin leeyahay. Dood kastoy su-aali ka taagan tahay iyo aragti kasta oo aad jeceshahay inaad dabcan ka dhiibato aragtidaada,